Asalaamu calaykum. Ma og tahay in attentionkaagu yahay waxa ugu qaalisan ee dunidan ku yaala, ayna ku loolamayaan shirkado waaweyn oo balaayiin doolar ku dhisan? Wax kasta oo aad daawanayso, like garaynayso, share garaynayso, keliyaata ma aha like iyo share uune, balse waxaa ku hoos qarsoon ganacsi ballaaran oo ku dhisan lacag ka badan 850 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Weligaa ma maqashay attention economy? Weligaa ma isweydiisin maxaynu moobilka ugu luminaa saacado badan, innaga oo og in aynu ka dhaxlayno madax xanuun, indha cuncun, qorqoloocsan, murugo, niyad jab iyo jahwareer baahsan? Maanta waxa uu Ilaahay fursad kuu siiyey in aad maqasho codkayga oo aan rajaynayo in uu dabiib iyo daawo kaaga noqon doono daawashada xaddhaafka ah ee moobaylka, waa haddii aad tahay dadka la dhiban cilada. Waxaan doonayaa maanta inaan si daacad ah kuula hadlo oo aynu si niyada uga wada sheekaysano dhibka uu nolosheenna ku leeyahay keligii taliyahan yar ee nolosheenna gacanta ku dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa lix talo oo 100% la hubo in aad kaga guulaysan karto keligii taliyahan yar ee nolosheenna gacanta ku dhigay. Talada u dambaysa ayaana ah ta ugu muhiimsane, dhammaysa muuqaalka.